Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan ood naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamij khaasa, waa sanad guuradii 16aad ee dhalashadii Puntland. Waxaanu leenahay meel walba ay shacabweynaha Puntland joogaanba farxadda ku ciidaya, runtii reynreyntu ka muuqato, damaashaadkii ballaarnaa ee quruxda badnaa ee nabadda iyo runtii ay ka muuqatay farxadda badani. Waxaan leenahay hambalyo shacabka reer Puntland meel ay joogaanba. Haddaanu nahay bahda Somali Channel, mar walba dabcan waxaanu dhiirigelinaa oo aanu barmood garaynaaba aan dhehe dadku inay isku tashadaan oo dantooda raacdaan oo dalkooda dhistaan oo aan isku tashadaan. Sidoo kale ayaanu leenahay dadweynaha reer Puntland hambalya aanu leenahay, himiladiina aad hiigsanaysaan iyo hididiiladiinana aad baanu usoo dhaweynaynaa, aad baanu u taageeraynaa. Barnaamijkani waa barnaamij aanu ku fiirinayno meelaha kala duwan ee adduunka ee looga dabaaldegay iyo dadka kale kala duwan ee adduunka jooga oo ama reer Puntland kasoo jeeda ama is kasoo jeedina oo iyagu hambalyadooda iyo salaamahooda iyo fariimahooda u diraya shacabweynaha reer Puntland. Maalinkii shalay runtii waxay ahayd maalin aada u qurux badan ee dowladda Puntland ay soo bandhigtay runtii ururadeeda, dhalinyaradeeda, ciidamadeeda, ciidamada qalabka sida, hay'adaha kala duwan ee dowladda. Runtii waxaa kaloo runtii laga dheehan karay farxad iyo reynreyn iyo dad ku faraxsan himilada ay hiigsanayaan. Annaguna waxaanu leenahay haddaanu bahda Channel nahay, Puntland hambalyo ayaanu leenahay. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaan leenahay de waa halkii Abwaan Cali Xasan Yiriye, waa ku dayo Puntland ku dayo. Bal dhinaca taleefanada ayaan fiirinayaa. Qadka waxaa igu jira muwaadin Soomaaliyeed, aqoon-yahan, dhalinyara firfircoon oo aada uga dhex muuqda bulshada Soomaaliyeed, khaas ahaan jaaliyadda Puntland wax badan kasoo qabtay dhinaca qurbaha iyo waddanka gudihiisaba. Waa Sakariye Maxamed Isticmaar oo ku sugan magaalada Dubay. Sakariye, way maqlaysaa u malaynaya?
Abukar, waa si fiican baan kuu maqlaa.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waa maxay dareenkaaga ku aadan xafladda 16 guurada Puntland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, Abukar, adiga iyo farsamada bahda farsamada Maxamed iyo bahda Somali Channelba waa salaamayaa. Marka xigta, runtii waxaan doonayaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto shacabka Puntland inaan idhaahdo sanad wanaagsan. Runtii waxaa dareemi kara culayska iyo qiimaha iyo Puntland runtii awoodda maanta ay leedahay dhinac dhaqaale iyo dhinac baaxadeedba. Qofkii booqda ama Puntland ka warhaya unbaa dareemi kara. Runtii shacabka Puntland meel walba ay joogaan, runtii waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Runtii Abukarow, anoo fursaddan uga faaidaysanaya, waxaan doonaya inaan u duceeyo dadkii Puntland aasaasay oo ay ugu horreeyeen isimadii Puntland, siyaasiyiintii Puntland, culimmadii Puntland iyo waxgaradkii kala duwanaa. Eeba Allah u naxariista ayaan leeyahay dhammaantood. Marka taa laga yimaado, Abukar, Puntland 16 sano wax badan baa u koobsoomay, wax badanna waa u dhiman yihiin. Runtii waxaan isleeyahay maanta 16-ka sano kadib Puntland, waxaan isleeyahay caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed waxay timid meel ay muuqan karto oo runtii qorax ka ifaysa deegaanka Soomaalida. Runtiina waa wax lagu faano. Waxaan isleeyahay Puntland horey ayay u socotay. Halkan waxaan doonayaa, Abukarow, inaan fursadda labaad uga faa'iidaysto inaan halkan madaxda Puntland kuwii hore ee xilalka qabtay iyo madaxweynaha haatan jooga Cabdiweli Gaas iyo dhammaan golihiisa wasiiradan halka ka salaamo oo aan ku baraarujiyo, aan ku buubaabiyo Puntland runtii inay horey u mariyaan siday ballan qaadeenba. Abukarow, waxaan rabaa iyadan inaan aad iyo aad arrintaa fariin u diro qurba joogta Puntland iyo ganacsatadaba. Dabcan qurba joogta Puntland waa lafdhabarka Puntland, waana runtii dadka Puntland ay ku xisaabtamayso dhinaca dhaqaale, aqoon iyo fikirba. Waxaan codsanayaa inay dalka dib usoo noqdaan. Haddaba waa ay joogaan, laakiin ay soo buuxiyaan kaalintii looga baahnaa. Runtii aan isleeyahay kaalinta qurba joogta Puntland waa kaalin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaya qurba joogtii iyagu go'aansaday in dalka dib usoo noqdaan oo ay hadda ka shaqeeyaan dhammaan laamaha kala duwan ee Puntland. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan ganacsatada Puntland iyagana aan ku baraarujiyo inay dalka maal kastaan, oo runtii aan ammaanayo doorka ay hadda wax ka qabteen, laakiin aan ku dhiirigelinayo inay Puntland horumariyaan. Dabcan Abukar, Puntland runtii wax badan oo aad iyo aad loogu farxaa u qabsoomay.
Aad baa umahadsantaha. Dhinaca kale haddaan fiirino, hididiilo badan baa ka muuqata. Dabcan horumarka Puntland waanu wada ognahay. Dhinaca kalena waxaa iska jira arrimaha siyaasadda. Arrintaas waa maxay baaqa siyaasadeed u diraysa Puntland?
Dabcan Puntland, Abukar, oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Waxaan baaqan Puntland siyaasiyiinteeda u diray waxa weeyaan siyaasadda Puntland waa inay noqoto mid cad oo aan gorgortan lahayn.
Waxaan codsanayaa in shacabka Puntland wax u qalmo mar walba shacabka Puntland loo keeno. Madaxda qaranka oo mar walba aad moodo in dhibaatooyin hagardaamooyin siyaasadeed ayaguna ay nooga imanayaan, waxaan codsanayaa shacabka Puntland waa shacabkaad madaxda u haydeen. Waxaan rajaynayaa inay taa fahmaan oo ay ka daayaan runtii hagardaamooyinka iyo jilaafooyinka siyaasadeed. Madaxda Puntland khaas ahaan mar kale waxaan ku celinayaa shacabka Puntland indhahoodu waa ay furan yihiin. Waxaanu eegaynaa sida aad ula xisaabtantaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ka mid nahay Puntland, waxay ka mid tahay Soomaaliya ka mid tahay. Xaquuq badan baa nagaga maqan dhinac waxbarasho, dhinac dhaqaale, dhinac horumarineed, dhinac diblomaasiyad, dhan walbaba. Waxaan idinka codsanaynaa inaad dowladdeena sharafta badan ee federaalka ay noo joogto inaad la xisaabtantaan. Waxaan kaloo rabaa, Abuukar, inaan fariin u diro xildhibaanada Soomaaliyeed ee Puntland ka soo jeeda. Waxay matalaan ama ay u yihiin cod iyo aragtiba shacabka Puntland ee guda iyo dibadba. Waxaan rajaynayaa inay baarlamaanka federaalka ay codkaa gaarsiiyaan shacabka Puntland. Uma dulqaadan doonaan hagardaamooyin dambe oo siyaasadeed. Dulqaadkii Puntland waa uu ka soo dhammaanayaa. Weli waxaan diyaar u nahay Soomaalinimo iyo ummadda Soomaaliyeed in lasu keeno, laakiin waxaan is leeyahay Puntland waxay soo gaartay xilligay xarga goosan lahayd haddii dowladda federaalka habdhaqankeeda siyaasadeed aysan bedelin, Abuukar.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sakariye. Waa 16 jirsatay ayuu yidhi Sakariya. Puntland waxaa la joogaa xilligii ay qaangaarto cadkada goosan lahayd. Aad baad u mahadsan tahay, Sakariye. Sidoo kale waxaanu u furi doonaa dadweynaha Soomaaliyeed adduunka kala jooga, aanu qadka taleefonka wax ka siinayno. Waxaase dhinaca social mediada aan kor marayaa, dhinaca emailada oo iyaguna iska soo dabadaadanaya aan ku hormariyo. Wuxuu yidhi waa Maxamuud Yuusuf Adeel. Waxaan ku noolahay wadanka dalka hooye Puntland gudihiisa. Waxaan xaflad hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhaweyn dhammaan shacabweynaha reer Puntland. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamuud Muungacyo, waxaan joogaa wadanka Sweden. Waxaan hambalyo u dirayaa buu yidhi shacabka Puntland meel walba ay ku nool yihiin, inta Puntland ku nool iyo inta dibadda joogtaba. Waxaan leenahay isku tashada oo gacmaha isqabsada. Aad ayuu mahadsan yahay Cabdalla oo Sweden ka soo diray. Wuxuu yidhi magacaygu waa Aamina. Waxay tiri magacaygu waa Aamina oo ku nool Belgium. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dadweynaha reer Puntland meelay joogaanba, qaas ahaan madaxda iyo mas-uuliyiinta sarsare ee Puntland. Wabilaahi towfiiq ayay tiri Aamina. Adigana aad ayaan ku salaamaynaa. Magacaygu wuxuu yidhi Cali Khayre oo ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Aad ayaan ugu hambalyeynayaa buu yidhi dhammaan shacabweynaha Puntland. Sanad guuro wacan, barwaaqo iyo bashbash ayaan idiin reynayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi assalaamu calaykum, Qadar Aweys baa laydhahaa magacaygu, waxaan joogaa dalka Jarmalka. Waxaan hambalyo u dirayaa bulshaweynta reer Puntland meel walba ay joogaanba, hambalyo ayaan leeyahay. Wuxuu yidhi hambalyo waxaan u dirayaa shacabka reer Puntland inay nabadooda adkaystaan, dantooda raacdaan. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay buu yidhi. Magacaygu waa Mubaarak Ceegaar oo jooga Sweden. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Puntland. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa ha idinku gaarsiiyo caafimaad, barwaaqo iyo bashbash. Waa MK Xaaji. Walaal Cawaala, marka hore adigan ku salaamayaa, marka labaad madaxda Puntland, shacabka meel walba ay ka joogaan adduunyada, 1da Agoosta hambalyo ayaan leeyahay. Waa barta Facebooka ayay intaasi kusoo dareen. Waa qof kale aan ugu daro, waa Daahir Siciid. Magacaygu waa Daahir Siciid Muuse, waxaan joogaa buu yidhi dalka Sweden. Waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan shacabweynaha reer Puntland meel walba ay joogaanba, nabadiina iyo horumarkiina iyo adkaysta hore u socda. Gul iyo barwaaqo ayaan rajaynayaa buu yidhi dhammaan midnimo Soomaaliya. Haddaan isa sii raaciyo, Mushtaaq Cali, assalaamu calaykum baan dhammaan leeyahay bulshooyinka reer Puntland. Happy birth 16 day birthday victory and congratulations Puntland. Waa Axmed Cabdi Cismaan Axmed Gurey, waa Malmo, Sweden. Aad baan ku salaamaya Axmed, magaaladaas Maalmo waan usoo socdaa baan isleeyahay. Waxaan hambaliyay iyo bogaadin u dirayaa buu yidhi dhammaan inta nabadda jecel iyo ummadda Puntland oo dhanba. Nolol wacan, nolol wacan, cadow Allaha ka qabto, wanaagga iyo barwaaqada iyo horumarka ay higsanaysana Ilaahay ha u siyaadiye ayaan leeyahay. Wuxuu yidhi magacaygu waa Yaxya Cismaan Xuseen oo jooga Denmark. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabweynaha iyo maamulka iyo madaxda iyo dhalinyarada iyo ardayda iyo dhammaan dadweynaha reer Puntland. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku waara Puntland buu yidhi. Waa Abshir Siciid Aadan Oo ku nool Sweden. Reer Sweden aan dhinaca Facebooka aad bay ugu soo yaa Linköping baan joogaa buu yidhi magaalada la dhaho. Waxaan hambaliyay halkan uga dirayaa ummadda, dhammaan ummadda reer Puntland, dadweynaha. Waxaan leeyahay reer Puntland isku tashada, higsada himiladiina, bashbash iyo barwaaqo. Aan israaciyo, maxaa ii haray? Waan kor maray baan u malaynayaa. Sidoo kale dabcan barta Facebooka saaxiibka ayaa iisoo print garayn doona. Keep your message coming. Fariimihiinana aad baan usoo dhaweynaynaa. 16 sano waxaa la oran karaa waxaa qabsamay caafimaad, horumar, barwaaqo, jaamacado, iskuulaad, international relations. Way qaangaartaa la oran karaa runtii. Hididilada ay hiigsanaysa Puntlandna iyo dadweynaha Soomaaliyeed meelay joogaanna mid la yaraysan karo ma aha. 16 sano waxaan isleenahay insha Allah way qaangaartay, waxaa la gaaray heerkii ay laba sii labalaabi lahayd. Waxaan kaloo runtii aada u boorinaynaa haddaanu bahda channel nahay madaxda reer Puntland oo hididilada gelisay iyo madaxdii horeba. Badqadka taleefonka ayaanu mar kale fiirin doonaa inta ka horeysasa. Bal aan ku noqdo. Waa Muna Yaasiin Jaamac oo joogta magaalada Stockholm ee wadanka Sweden. Waxay leedahay waxaan dhammaan shacab weynaha reer Puntland leeyahay hambalyo iyo barwaaqo baan u rajeynayaa iyo horumar. Deeqa Dalmar oo iyaduna joogta magaalada Sweden waxay leedahay bashbash iyo barwaaqo iyo guul ayaan u rajeynayaa dadweynaha reer Puntland. Dhinaca kale waa Hodan Axmed oo joogta wadanka Denmark. Waxay tiri magacaygu waa Hodan Axmed, waxaan joogaa magaalada Denmark, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Puntland meel ay joogaanba. Salaamihiina iyo runtii fariimihiina waan soo dhaweynayaa. Sidoo kalena dhinaca taleefanada ayaanu eegi doonaa iyadoo aan fiirin doono, balse aan ku noqdo mar kale lama soo koobi karo. Bal qofka ugu horeeya aan fiiriyo oo taleefanka. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye walaal, magacaagii, meesha ka soo hadla, isku bilow.
Magacaygu waa Faadimo Maxamuud, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Birmingham. Waxaan aada u hambalyeynayaa 1da Agost dadweynaha reer Puntland meel alle meelay joogaanba. Waxaan leeyahay il iyo af iyo dhibaato Allah idinka hayo, Allah idin xafido meel kastood joogtaan. Waxaan kaloo aada u hambalyeynayaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas go-aankii wanaagsanaa oo quruxda badnaa oo uu qaatay iyo maaragtay wanaaggii uu ku dhaqaaqay. Aad baan leeyahay hambalyo dadweynaha reer Puntland meelay joogaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Dhinaca kalena waxaan idiin haynaa khudbooyinkii, sidoo kale dabaaldegyo ka dhacay wadamada. Yaan ugu hormarsiinaa Yaasmiin Cawaalaan fiirin doonaa oo iyaduna joogta magaalada Denmark oo iyaduna nooga soo dirtay dhinaca taleefonka. Insha Allah mar dhow ayaanu ku noqon doonaa dhinaca taleefonkase. Bal aan ku xigo qof ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Ha walaal, magacaagi, meesha ka soo hadlaysa?
Calaykum. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Muqdisho, magacayga waa Sacdiya.
Sacdiya fara Muqdisho, maasha Allah, soo dhawow Sacdiya, fariintaada soo dhawow.
Hambalyo, hambalyo waa leeyahay Puntland, hambalyo, hambalyo. Aad baan usoo dhaweynaa hambalyada sanad guryaha cusub, go-aanka oo ka qaatay madaxweynahana aada ugu mahadsan yahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Sacdiya oo Muqdisho kasoo hadlaysa. Aad bay umahadsan tahay walaashay. Bal qof ku xigaan fiiriyo. Alo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Ha walaal, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa, fariintaada fadal, soo dhawow.
Waxaa walaal waan u dhawahay, waxaan kasoo hadlayaa dalka Finland, ma garatay, gaar ahaan magaalada Turku.
Mitäs teille kuuluu siellä Turussa?
Kaikki hyvin, kaikki hyvin. Aad baa horta marka ugu horeysa adigaan kuu taageersanahay, waa Maxamuud Muuse Afduub. Hawsha aad ka qabatay London aad baan kuugu hambalyeynayaa, si fiicanna waa kuu garanaya Kaikki hyvin. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa dhammaan shacabka weynaha maamulka Puntland iyo mowqifka adag uu ka gaaray Cabdiweli arrimaha ka socda iyo agaardaamada. Buugga weli waa furan yahay ee uu qoray Cabdullaahi Yuusuf, Halgan iyo Hargeedaamo, weli waa furan yahay, weyna socotaayo. Waatan hadda lagu tumanayo ma axdigii iyo dastuurkii Soomaaliya lasoo gaaray oo ciyaardaamada lagu wado. Marka waxaan ugu hambalyeynayaa geesi si geesinimo ah inuu qaatay go-aankaas, waana ku taageeraynaa, waana kusoo dhaweynaynaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Haddaanu nahay shacabka reer Puntland, waa idin salaameynaa, hambalyo dhammaantiin, dhammaan shacabka reer Puntland. Soomaaliyana waan u hambalyeynaynaa. Ilaahay naga dulqaado dhibaatada iyo dibindaabyada iyo agaardaamada iyo dhibaatada ku dhex jirta Soomaaliya, Ilaahay ka saaro. Qalbi fiican iyo niyad fiican iyo maamul fiican baana Soomaaliyana u rajaynayaa haddii Ilaahay idinka dhigo, insha Allah. Dhammaanteed sanadka sanadka kale inaynu ku maaragtay si farxad leh oo niyad leh oo nadiif oo wadanimo leh aynu ku gaarno haddii Ilaahay idinka dhigo. Waa ku salaameynaa dhammaantaya, waana badannahay, rag badan oo ku garanayana agagaarkayga joogaan. Aad baan ku salaamaynaa, wabilaahi tawfiiq.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalkay, aad baan idin salaamayaa reer Turku, dhammaan reer Finland, asxaabtaydii hore. Waxaan leeyahay runtii hambalya ayaanu leenahay, hambalyadiinana waa gudubinaynaa. Asxaabta reer Turku iyo kula joogtana igu salaan. Axmed, aad baa umahadsan tahay. Bal qof ku xigaan fiiriyo dhinaca teleefanada. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, hadda TV-ga iska gaabi, kheer Allah ku siiye, codkeenni baa igu soo noqnoqonaya. Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa ku bilow.
Walaale, waa Cabdiweli Cali Cabdiraxmaan yidhahdaa, Gaalkacyo ka soo hadlaya.
Cabdiweli from Gaalkacyo, maasha Allah, soo dhawow. Ceelkiisee lagu yahay?
Maasha Allah walaale, gobolkan aad buu u fiican yahay 100%.
Haye, sidee baad u aragtaan xafladan 16 guurada Puntland?
Maasha Allah walaal, 100% aad baan uga faraxsanahay, 100% walaal. Maan gobolada Puntland oo dhan waa lagu faraxsan yahay sanadguuradan.
Arrintan, maadaama aad Gaalkacyo joogtid, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Arrintan la leeyahay gobolka Mudug waxaa la raacsiinayaa dhinacan kale, idinku reer Mudug ahaan see u aragtaan?
Anigoo reer Puntland ahaan waa arrinta waxaa waaye arrin aad iyo aad u qaldan, ma garat.
Haye walaala, TV-ga iska gaabi.
Marka meesha waxaan
TV-ga iska gaabi walaale.
Iska gaabi walaal, TV iska gaabi, iska gaabi.
Haye, ii wad sheekada.
Walaale, waxaan u arkaynaa anaga arrinta hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gaaray waa arrin aad u qaldan weeye, ma garat.
Haye.
Walaale, dee wadan dhisan baana anaga Puntland baana nahay, waa dawlad baa dimuqraadi baana ka jirnaa, ma garat.
Waa gart.
Marka ma noqonayso wadan intaas waa burbur ku jira hadda in lagu dulburburiyo ma rabno, ma garat.
Aad iyo aad. Marka shacab ahaan ma is leedahay idinku inaad soo baxdaan oo dareenkiina muujisaan oo mowqifkiina siyaasadeed iyo meesha aad idinku rabtaan aad madaxweynaha u muujisaan, ma is leedahay?
Aad iyo aad iyo aad, taa waa lagu talisaya. Banaanbaxyo badan baa la abaabulaya, insha Allah inay mar dhow ka dhacaan gobolada Puntland oo dhan.
Insha Allah khayr baan idin rajeynayaa. Gaalkacyana igu salaan, waana usoo socdaa insha Allah bishaan soo socota gudaheeda waan imaan doonaa ceelka haddii Alla idmo. Aad baan idinku salaamaya walaal. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Gaalkacyu ahaa. Qof ku xiga balan fiiriya. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Haye walaala, waa sanad guuradii 16aad, waa hambalyada iyo salaamaha. Magacaaga, meeshaad joogtid ka soo wareeg.
Magacaygu waa Cabdinuur Maxamed Seeraar. Cawaalow, ugu horeyn waa ku salaamayaa.
Salaamullah.
Waxaan kaa soo wacayaa magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Horta marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan kaaga hambaliyeeyo barnaamijkii Soomaalida oo dhan hiilka u ahaa oo aad ka samaysay dalka UK. Aad baan kaaga mahad celinayaa, kaasi waa awalan. Marka labaad waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo dhammaan ummadda reer Puntland, shacab iyo xukuumadba, sagaalka gobol oo ay Puntland ka kooban tahay, qurbaha, shanta qaarood adduunka. Waxaan rabaa iyagana inaan u hambaliyeeyo oo la wadaago farxadda 1da Agoosto oo ah maalin ugu weyn. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan aad iyo aad uga hadlo, macnaha aan ka hadlo gobolka Mudug, arrintii hadda Xamar maalinta dhow heshiiskii 31-ka bishan lagu saxiixay, oo aan odhan karo wuxuu ahaa heshiis dhalanteed ah, xaqiiqadana ka fog. Gobolka Mudug waa gobol taariikhdiisa la yaqaan, xilliga lasoo degay iyo ummadda deganeed la yaqaan. Wuxuuna ahaa gobol lagu dagaalamay oo dhiig badan ku daatay, laguna kala adkaaday. Dadka maanta sheeganayana ay yihiin dad lagu keenay nabad iyo inay macnaha laga soo raray banaanka magaalada 90 iyo dhowrkii.
Waa garta.
Marka inay dadkaasi maanta dhahaan annaga gobolka Mudug aan hoos tegayaa waa ayaan daro. Waxaadna moodaaba dadka waxaad sheeganaya idaacadaha ka hadlaya inay yihiin dad aan dalkaba ka warqabinba. Mararka qaarkood mar baan isweydiiya, anugu nin Gaalkacyoodaan ahayo, War dadkani malaha waxayba ka hadlayaan waa dalal kale, meesha laga hadlayaa Gaalkacyo ma ahaan is idhaahdaa.
Waa gartay.
Gaalkacyo waxa weeye 10% kama degana Galmudug, controolka koonfureed, ka waqooyi, aeroboor, meel kasta waxaa degan oo waa shacabka reer Puntland. Xuduudda reer Puntland hadday nabad aysan raadinayna sida saxda waa Hobyo oo ay iyagu aasaaseen, laakiin ma ay rabaan inay sheegtaan 98-dii Puntland la dhisayey iyadoo aan laga hadlin, iyadoo wax dowlad federaali dalka ka jirin, qabqablayaal loo kala xiran yahay, dagaal iyo jiro. Maxaan ku idhaahdaaye, baa Puntland markii la dhisayay waxay ka xishootay inay gobolka Mudug oo dhan sheegato. Waxaa dastuurkeeda lagu qoray waqooyiga gobolka Mudug inay maamusho, degmooyinka Galdogob iyo Jariiban iyo degmada Gaalkacyo ay maamusho. Waan ka xishoonayna Hobyo iyo sheegana Xarar Dheere. Marka ragga maanta intay idaacadaha soo fadhiistale warqad baa Xasan Sheekh nooga soo qoray Muqdisho, naftooda inu sheegayaan waxay doonayaan baan umalaynaya in meeshii lagu celiyo shalay laga keenay 90 iyo dhowrkii.
Cabdinuur,
Ilaahay sharkooda hanaga duwaan leenaha.
Cabdinuur, dowladda federaalka waxay is leedahay maamul samee. Waxaa la yidhi laba gobol iyo intii ka badan maamul ma noqon karto. Puntland waxay haysataa Bari iyo Nugaal. Dhinacan haddii la israaciyo oo Puntland loo siiyo gobolkan kale oo halkaas maamul kale laga sameeyo, realistic caqli ma tahay?
Cawaalo, horta xaqiiqada markii laga hadlo waxa hadalka loo adeegsanaya anu waan garan karaayo, nin Soomaaliya oo dalka ka warqabaan ahay. Qolyaha Xamar fadhiyo Xasan Sheekh odayga u yahay madaxweynaha Soomaaliya waxay ku fekerayaan inay Hiiraan iyo Jawharna israaciyaan, Mudug iyo Galgaduudna ay maamul kale ka raadsadaan. Waxa iska cad weeye. Marka waxaan leenahay waa idin meel khaldan ba idinkaga dhacday, saas Mudug ku raaci maysa cid kale. Soomaaliyaba xalkeeda waa horaa la gaari lahaa haddii Mudug sahalkaa lagu qaadan karo. Reer Puntlandna ma aha dhulkoodu Cawaalow dhulkaan kaa.
Bersent ahaan Cabdinuur, bersent ahaan waa soo waa runtii waktiga nagu yar awgeed hal su-aal baan ku weydiinayaa. Reer Gaalkacyood baa tahay Cabdinuur Maxamed Seeraar, magaaladana waa deganaan jirtay. Galmudug intee bersenti bay ka degan tahay? Waa dhowr xaafadood miya oo Gaalkacyo ku yaalla?
Cawaalo, waa su-aal qurux badan weeye. Gaalkacyo magaalada la yidhaahdo anigu haddana waan deganahay, nin reer Gaalkacyoodana waanahay. Dadka aan hadda markaan idaacadda ka hadlayana ummad badan baa dhegeysanaysaa. Magaalada Gaalkacyo xaafadda Galmudug xaqiiqatan qofka inta gacanta la qabta in lagu raadiyo maahe, hadduu koonfur ka yimaado ama waqooyi ka yimaado ama galbeed ka yimaado ama beri ka yimaado midna ma heli karo. Waa xaafad boqolkiiba ka ah haddaan beenta iska ilaaliyo 20 ama 15. Waxa weeye inta dawladdu ka kooban tahay ummadda Gaalkacyo garanaysa, hadday aeroboort tahay iyo hadday xero dawlad tahay iyo hadday gobol tahay iyo hadday banki tahay iyo hadday isbitaal tahay, wixii dawladdii Soomaaliyeed lahayd iyo magaalada Gaalkacyona Puntland baa maamusha. Laamiga Gaalkacyo qaybiya hal mitir oo kamida Galmudug ma maamusho, hal qolna kuma leh. Waa ayaan dara marka nin sidaasi intuu meel soo istaagay inuu dadkiiyo dumar inta durbaan u tumo oo aanu arkayno nu ognahay Gaalkacyo inta kaamaradu haysa maaha inaan cid ka badan haysa ka guri ka badan inta kaamaradu haysa aysa soo bixi karin inuu dhaho anaa Gaalkacyo maamulo. Waxaan ka xishoonaynaa inaanu waxyaalo badan halkan ka sheegno, laakiin waxaan leenahay waktigaas sax ayaan leenahay Awaalo, waktigaas sax ayaan leenahay insha Allah.
Bas intaasaanu ku joojinaynaa Cabdinuur, aad baad umahadsan tahay. Intaasaanu kugu joojinaynaa. Wax badan halkan ma sheegi karno. Kolley madaxweynahana waxaa laga yaabaa madaxweynihii dowladda federaalka waxyaalo badan oo jiro oo xaaladaha oo aanan ogeyn inuu eegayo. Khayr Allaha ka dhigaan leenahay, khayr Allaha qaboojiyo. Kolley dadka reer Gaalkacyoodna iyagu waa yaqaanaan reer Mudug iyaga ah meesha ay rabaan iyo waxa ay u socdaan. Cid aan ku boorin karta ma jirto. Annagu waxaanu leenahay bottom upkii laysku ogaa bal yaan kor looga keenin, hoosta dadweynaha la weydiiyey maxay rabaan. Reer Gaalkacyood waa la yaqaanaaye. Bal dhinaca teleefanadaan ku noqonaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Abu waa ku salaamay.
Walaala, nin baa siyaasad ila galay, bal hambalyadii salaantii igu soo celiyo, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso.
Walaal, Nairobi baan ka hadlayaa, Cabdullaahi Cabdishakuur baa la yihahdaa. Halkan waxaan ugu hambalyeynayaa maamul goboleedka Puntland. Marka koowaad halkan maamulka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, ma garat? Kabacdi waxa weeyaan haddee meeshan Muqdisho iyo wax dawlad oo ka jirta ma ay jirto. Marka dadkan maamulkan samaystay haddana lagu xadgudbayo oo laleeyahay mataqaantaaye haddee gobolkoodii baa maamulka lagu darayaa.
Arrintaa dulmi iyo xadgudub baan u aragnaa annagu.
Cabdullaahi ba de walaale, Muqdisho dowladii waa ka jirtaa, dowladdii dhammayd oo federaalka joogta oo adduunku wada aqoonsan yahay. Macnaha si kale khalad wuu dhici karaa, laakiin lama oran karo Muqdisho dowladi kama jirto, soo maa?
Yow hadde Cawaalo, waa war fiican, meesha dawladdu waa ka jirta, adduunka aqoonsan yahay walaalle.
Haye.
Haddana meesha waxaa ka jira haddee dad aan dawlad rabin oo family oo qoys oo iminka waad la socotaa dee dadka iminka baarlamaanka lagu leynayo meesha waa dad Soomaaliyeed oo gobollada kale ka soo jeeda. Ma aha dadkii Muqdishada hadda adigu aan dawladda laga aqoonsan yahay, dadkii u dhashay hal xildhibaan iminka lagama dilin saan war ku hayno, ma garat?
Waa garata.
Marka walaali aad iyo aad baa u mahadsan tihiin qoladii saxaafadda, aad ba aad u mahadsan tihiin, gaar ahaan Cawaalow aad baa ugu mahadsantahay walaalow, warar badan oo aan kaa daawaday aad baan kugu soo hambalyanaya, kugu soo dhaweynahayaa. Marka ay sidaa tahay dawladda Puntland anigu in la aqoonsan iminka rabnaa in ololeynaba oo iminka waa dawladda caalamkii ka dhex muuqato oo mataqaantahay kala dambeyn laho, maamul laho, dee lagu hiran karo amni yaallo oo meeshaan hadda Muqdisho aad leedahayna dee wax hadda anigu maamul waa ka jiraa, laakiin maxaa la dhahaa dee nabadgelya kama jirto. Iminka caawa rasaas baa ka socota in saacaddan kula hadlay, ma garat?
Waa garan karaa. Aan usoo ducayna. Runtii magaalada Muqdisho waxay soo martay marxalado badan, dharbaaxooyin badan, farajirjir badan baa kusoo dhacay. Inkastoo la oran karo dadka hadda hankoodii waa soo noqonaya, arrimaha siyaasadda iyo nabadgelyo la-aanta iyo xildhibaanadan balaq looga siinaya maalin walba way jiraan. Cabdullaahi Shakuur, aad baad u mahadsan tahay, Nairobi jooga. Laakiin waxaan leenahay runtii yaan la oranin meesha dowlad kama jirta iyo maamul kama jiro, dowladdu way jirtaa. Dowladda lafteedana waxaan ku boorinaynaa runtii dowladda reerkaaga dhaqo, bottom up ka soo bilow. Bal qof ku xigaan u gudbaya telefonka. Sidoo kalena waxaan leenahay runtii dadweynuhu inay dowladda ayidaan oo soo dhaweeyaan oo la shaqeeyaan dowladdana. Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka, waxaa laga hayaa maamul goboleedyada bottom up, iyagaa isa soo xulaya, iyagaa isa soo samaysanaya, noola imaananaya, laakiin kor in looga keeno arrintaasi waxay kicin kartaa khilaaf. Hala dejiyo reerka. Bal waxaan fiirinaynaa khudbooyinkii iyo qaar ka mida iyo meelihii looga dabaaldegay. Bal Maxmed Yare aan ku wareejiyo, bal sidii u dabaaldegaas u dhacay.
Magaalada Garowe si weyn looga xusay munaasabada 1da Ogos oo ku beegan asaaskii dowladda Puntland oo dhidibada loo taagay 16 sano ka hor maanta oo kale oo ku beegnayd 1998-dii. Sida caadiga ah marka la gaaro xilligan waxaa Puntland ka dhaca dabaaldegyo waaweyn oo shacabka iyo dowladdu ku weyneynayaan asaaska maamulkooda, waxaana maanta dabaaldega oo ahaa mid si weyn loo soo diyaariyey fagaaraha barxadda Garowe kaga qayb galay madaxda ugu sarreysa Puntland oo uu hogaaminayo madaxweyne Gaas. Dadweyne aada u tiro badan oo usoo daawasho tegay, waxaana goobta socod ku maray haween, dhalinyaro, ganacsato, barakacayaasha, ardayda dugsiyada, shaqaalaha dowladda, bahda ciyaaraha iyo xaafadaha Garowe, kuwaasi oo ku labisan dhar isugu jiray hidihi iyo dhaqanka, astaanta Puntland iyo sidoo kale calamo ka samaysan kan Puntland iyo Soomaaliya. Sidoo kalena ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa madasha kusoo bandhigay gaadaka ciyaar iyo cududooda ciidan, iyagoona salaan sharaf ka qaatay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaana fagaaraha caanka ee barxadda Garowe maanta buuxdhaafiyey dadweyne aada u tiro badan oo watay calaamado ay ku muujinayaan sida ay ugu weyn tahay maalintan shacabka Puntland. Intaasi kadib madaxweyne Gaas oo hadal kooban jeediyey ayaa muujiyey sida ugu faraxsan yahay maalintan muhiimka oo ah Puntland, wuxuuna u mahadceliyey dadweynihii ka qayb galay dabaaldega maanta, isaga oo si gaara ugu mahadceliyey asaasayaashii Puntland oo isimadu ugu horeeyaan iyo madaxweynayaashii ka horreeyey oo uu tilmaamay inay dalkooda horumar horseedeen.
Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa xogagii kala duwanaa ee ciidamo lahaa, owrada bulshada lahaa, dhallinyarada lahaa, barakcayaasha lahaa, ee xaafadaha lahaa, ee iyana barnaamijka quruxda badan ee maanta muujiyey gobonnimada, sharafta, wanaagga, horumarka Puntland meeshan ka muujiyey, iyana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa marka khudbadeeda kole caawa ayaan dib ugu dhiganayaa, laakiin waxaa xusid mudan mar walba inaannu xasuusanno intii sabab u ahayd ay ugu horreeyeen isimadii, odayaashii, madaxweynayaashii hore ee meeshaan soo gaarsiiyey Puntland, kuwii aasaasay, kuwii fikirka lahaa, kuwii horumarka suubiyey. Aad iyo aad ayaanu maanta ugu mahadnaqaynaa. Intii nool maanta way u jeeddaa midhahoodii iyo waxa ay abuureen, geedkii baxay midhihiisii maanta way u jeedaan, wayna arkayaan, waana ku faraxsan yihiin, waana ku faanayaan. Intii dhimatay Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo, meel weyn Allah gaarsiiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sida caadiga ah, madaxda dowladda ayaa khudbadahooda siyaasiga ah u dhigta munaasabadda habeenkii, taasi oo lagu soo bandhigo taariikhda Puntland halka ay higsanayso, madaxduna ay shacabka uga jeediyaan.
Ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda reer Puntland ee ku nool dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka dhacday magaalada Cajmaan oo lagu xusayey sanad guuradii 16aad ee ka soo wareegatay markii dhidibada loo aasay dowladda Puntland. Waxaana halkaasi si weyn uga soo qayb galay marti sharaf aad u tiro badan, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, agaasimaha guud ee ciidamada badda Puntland iyo mas-uuliyiin ka soo qabtay xilal dowladihii hore ee Puntland. Waxaana sidoo kale halkaasi ka soo qayb galay haween iyo dhalinyaro. Xafladdan ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasina halkaasi qoobka ciyaar iyo heese wadaniya oo ka hadlaya Puntland iyo asaaskeeda ayaa halkaasi lagu soo bandhigay. Waxaana laga soo jeediyey khudbado kala duwan, iyadoo dadka halkaasi lagu macsuumayna ay khudbado kala duwan oo ku saabsan sanad guurada 16aad ay halkaasi ka soo jeediyeen.
Waxaan u malaynayaa haddee in lagu baraarugsanaado taariikhda Puntland si maaragtay loo helo dad ay ka dhaxlaan jiilka dambe. Runtii intaa markaan kaga baxo Puntland ujeedooyinkii loo asaasay maantay markaynu fiirino, waxaad moodaa 70% ama 65 in lagu guulaystay, taasoo ahayd in gobolladii markaas Puntland in la helo nabadgelyo waarta iyo in la helo qaab lagu gaaro ama la isugu keeno ummaddii Soomaaliyeed. Waad garanaysaan nabadgelyada aynu helnay iyo heerka aynu maanta gaaray. Alxamdulillah, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Soomaali raadinteeda iyo qarannimadii Soomaaliyeed heerka aynu u marray iyo meesha aynu u marrayna waad garan kadhaan.
Qof walba bal adigu intaad maskaxdaada dib ugu noqoto waxaad isweydiisaa, haddii aanay 16 sano ka hor aan maamulka la asaasi lahayn, ummadda deegaanka ku dhaqan oo ay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Yare. Dhinaca kale teleefanadana waa laga buuxaa, emailadiina waa iska soo dabadaateen. Bal qofka ku xiga ayaan fiiraynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlays?
Waa Yasmin Cawaale, adeer, Denmark kaa soo wacaysa.
Maasha Allah, codkaagaan gartay, Yaasmiin Cawaale, Denmark.
Salaameen.
Yaasmiin, salaantaada iyo hambalyadaada, fariintaada, fadal.
Adeer, waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Puntland meel walba ay joogaan. Hambalya baan leeyahay madaxdooda, kuwii hore, kuwii dambe iyo kuwii dhintayba. Maasha Allah, horumar weyn bay gaartay Puntland. Keep it up baan leeyahay, ku dadaala wadankiina saa u dhisan lahaydeen.
Aad iyo aad. Denmark ma ka samayseen xaflad arrintaa loogu dabaaldegay, Yaasmiin?
Ha, waa laga sameeyey, laba meelood baa laga sameeyey, Copenhagen iyo Aarhus, maasha Allah marka.
Maasha Allah, aad baan idin salaamaynaa adiga iyo asxaabta reer Denmark. Yaasmiin Cawaale, aad baan kuu salaamaya adeer, salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu, adeer.
Dhinaca kale waa Xaliimo Cabdiraxmaan, maama Xaliimo Cabdiraxmaan, Naciime Maxamed Cawaale, Saleymaan Maxamed Cawaale, Cabdullaahi Shakuur oo dhammaan kala jooga Minneapolis iyo Maraykanka. Waxay leeyihiin hambalyo iyo bogaadin ayaanu u diraynaa dhammaan shacabweynaha reer Puntland meel ay joogaanba. Runtii nambaradii baa ciiddii ka batay iyo fariimihii dhinaca taleefonkan aad baa looga buuxaa. Bal aan isku dayay inaan wada xeeriyo dhammaantood. Bal dhinaca taleefonkan ku noqonaya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysa?
Muna Maxamed oo joogta magaalada Muqdisho.
Nuura, aad baan kuu salaamaya. Muqdisho see lagu yahay?
Aada lagu wanaagsan yahay, wax dhibaata ma jiraan.
Maasha Allah, haye, fariintaada.
Waan salaamaya dhammaan ummadda, maasha Allah, waa salaama ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Ummadda Puntlandna waxaan leeyahay hambalyo. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay baraaro iyo kheyr Allah gaarsiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay ha ka daayo ummadda reer Puntland dulmiga.
Aad iyo aad, madaxweynaha dowladda laftigiisa waa inaad salaamtaan. Aad baan ku salaamaya. Reer Muqdishona khayr baan u rajeynayaa.
Runtii siyaasaddu way iska jirtaa, laakiin madaxweynaha dowladda federaalka runtii waxba yaanaan hambalyada iyo bogaadinta iyo aanu wadno boorinta nabadda inaanu ka shaqeyno, waxba yaanaan siyaasadda gelin. Waa Tureya Axmed Farayare oo joogta waddanka Denmark, waxay iyaduna leeyahay hambalyo iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan u rajeynaya dadweynaha Puntland, allow balaayada idinka xijaab ayay leedahay. Dhinaca kale sidoo kale taleefanadan waa laga bixaa. Waa Naciime Maxamed Cawaale, Axmed Guuleed, Ubax Maxamed Abshir, Nasro William, Caaliye Cabdi Maamuus, Hodan Cabdulaahi, Hindisaar Axmed, Naadiye Saleebaan Maxamed Cawaale, Sahre Saleebaan Maxamed Cawaale, Aamine Saleebaan Maxamed Cawaale, Saleebaan Maxamed Cawaale aabahooda laftigiisa, dhammaan reer Cawaale Liibaan waa raggii calanka sameeyey. Waxay leeyihiin hambalyo iyo barwaaqo iyo bashbash ayaan u rajeynaynaa Puntland hore u socota hiigsata himiladeeda. Bal qof ku xigaan fiirinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha walaashay, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa, soo dhawow.
Magacayga Leyla Cabdi Carsan la dhahaa, waxaan kaasoo wacaya dalka Sweden, magaalada Göteborg waan kaasoo wacaya, Gothenburg.
Aad baan kuu salaamayaa, Leylo.
Waan kaa qaaday walaal, waan ku hambalyeynaya adiga. Ana waxaan rabaa inaan dhammaan reer Puntland oo dhan aan ku idhaahdo hambalyo sanad guurada 16-ka sano ee aad gaarteen, oo Ilaahay nabad iyo bashbash iyo iskala dambeyn iyo ismaqal aad kusoo gaarteen intaas. Waxaan kale oona rabaa inaan halkan aan ummadda reer Puntland u mariyo fariin yar oo aan maskaxda ku hayo, aan dhaho: Soomaaliya waan dhisnay, waan u dadaalnay, wax badan baa iyo maskax iyo wax kasta waa nooga baxeen. Sidaa Soomaaliya looga hari maayo, laakiin Puntland midnimadeeda waa muqadas, waa waxaan la taaban karin. Maamuladeedana wixii dhacay oo hore waa ka horeeyeen, horu socodba mooye ha ka mayso weligeed baan leeyahay. Laakiin de hala wada fadhiisto, hala wada hadlo. Maanta qori qori ku taag, af af ku taag, hadal hadal ku taag waa laga soo gudbay. Waxaan la kala xadayana waa masiirka ummadda. Siyaasadda darishada cidladaa laga arkay, yaan lagu xakumin wadanka. Wadankaa laga fikiro waxaan dhalnay iyo waxay sii dhali doonaan iyo dadka ka dambeeya waxay hanan doonaan, ha laga fikiro. Caadifad yaroo 2 casho gudaheeda Soomaaliya dan uguma jirto. Puntland waa maamul goboleed 16 sano dhisnaa, waa meelihii nabadda keenay, waa maalmihii meeshii lagu dhisay Soomaali inta hadda joogta. Waa la ogyahay dawladihii ka horreeyay meelay soo gaareen malahan. Marka waxaan rabaa inaan maamulka Soomaaliya ahayd fariinta waxaan u diray oo Soomaali oo dhan, annagu baanu ku jirna reer Puntland haddaan nahay, ka daaya Soomaali caadifada beenta iyo biciisnimada lagu wado. Ha la isku dayo Soomaali in laga fekero. Madaxweynaha hadda fadhiya ilmuhu awoowaha adkowga u noqon doono mustaqbalkooda dambe ha ka fekero. Ha la isku dayo Soomaali midnimadeeda, hana laga kala daayo qoobqoobka. Intii israaci karta hala israaciyo, intii kaloo jirtana ha loogu hambaliyo.
Maasha Allah.
Xaasidnimo meel laguma gaaro. Cawaale, adna waa ku salaamaya.
Maasha Allah. Maxaa tiri? Hore u socota mooye hee.
Horu socodba mooye ha ka mayso weligeed baan waxaa
Aad iyo aad baanu kugu mahadcelinaynaa. Reeyo Taboorina igu salaan, hore u socota mooye ha ka mayso.
Waan sameynay caawa xafladan hadda ka imid oo aan soo bandhignay.
Maasha Allah, TV-gaad ka daawan doontaan, kollay goobjoog bay ka ahayeen wariyaha iyaga Somali Channel waa mar kasta iyo meel kasta. Halkaas anoo ka higsanaya baan ku noqonayaa mar kale. Wuxuu yiri magacaygu waa Jibriil Khaliif Xayir oo ku jooga dalka Holland. Waa abwaankii Jibriil Khaliif Xayir, waa walaalkiis baan umalaynaya oo jooga dalka Holland. Waxaan hambalyo u darayaa shacabweynaha reer Puntland meel walba ay caalamka joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Adigana Cawaale aad baan ku salaamaya, adigana walaal aad baan ku salaamaya. Qofka ku xiga waxaan hambalyo u dirayaa buu yiri waa Maxamed Ismaaciil Yuusuf. Waxaan hambalyo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meel walba ay joogaanba, qaas ahaan shacabka reer Puntland oo 16 jirsaday. Hore u socota ayaan leeyahay. Aad baan u salaamayaa buu yiri Cusmaan Axmed. Aad baan u salaamayaa buu yiri oo barta Facebook kusoo qoray shacabweynaha reer Puntland hambalyo ayaan leeyahay. Magacaygu waa waxaan ku noolahay wadanka Belgium, Cortic meel la yiraahdo. Hambalyo ayaan leeyahay buu yiri. Waa Umulkhayr Axmed oo joogta Garowe. Hambalyo dadka reer Puntland. Umulkhayr, adiga iyo Garowe iyo Gaalkacyo, Boosasi aad baan u salaameynaa. Waa Laki Axmed oo joogta Jarmalka. Waxaan salaamayaa buu yiri dhammaan shacabweynaha Puntland iyo madaxda iyo ciidamada iyo salaadiinta iyo hooyooyinka iyo dhalinyarada. Laki Axmed oo joogta wadanka Jarmalka. Laki, adiga laftigaaga aad baan kuu salaamaynaa. Cosmaan Saciid Cosmaan oo jooga Jiddah, Sacuudi Carabiya. Waxaan hambalyo u dirayaa buu yiri dhammaan dadweynaha reer Puntland meelay joogaanba. Saamiye Xasan, waxaan hambalyo u dirayaa bay leedahay dadweynaha reer Puntland meelay joogaanba. Bashbash.
Iyo barwaaqo. Si kale waxaan salaan gooni u dirayaa, bay tiri, madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Cabdulaahi Camey iyo ciidamada qalabka sida oo mar walba u helan u taagan Puntland. Magacaygu waa Zaynab Takar Jamac, waxaan joogaa, bay tiri, Nairobi, Kenya. Nairobi iyo anigu waan kala xanaaqnaa, waa isdagaashanahay. Aad baan idin salaamaya reer Nairobi. Waxay tiri waxaan hambalyo u dirayaa dadweynaha iyo shacabka reer Puntland meelay joogaanba, bashbash iyo barwaaqad ku gaara ayaan leeyahay sanadka sanadkiisa kale. Magacaygu waa Ayaanla Siciid oo jooga South Africa, waxaan magaalada Johannesburg. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa, buu yidhi, dhammaan dadweynaha reer Puntland. Waanu usoo noqon doonaa, keep coming, emailkiina iyo tweetkiina wixii aan ka gaarno waanu aqrin doonaa, balse aanu fiirino meelihii laga dabaaldegay iyo sidii loo dabaaldegay. Waa magaalo aan runtii aan asxaab badan ku leeyahay, waa wadanka Finland. Waxaan leeyahay horta marka hore aad baan idin salaamaya reer Finland. Waan ka warqabnaa in qaadkii laga raystay, alxamdulilah baan leeyahay, oo dhalinyaradii ay soo wada baxeen oo aad loo samaraysto, qoraxda la qaatay. Marka aad baan idin salaamaya reer Finland. Bal aan idin daawano qaar ka mid a dadkii ka hadlay iyo xafladii sanad guurada lagu soo dhaweynayay Puntland ee jaaliyadda Puntland Diaspora Forum ee wadanka Finland, waa magaalada Helsinki. Haye Maxamed.
Aaska maamul goboleedka Puntland ayaa lagu qabtay wadanka Finland, iyadoo ay soo agaasimeen madaxda jaaliyadda Puntland ee wadanka Finland. Sidoo kale xafladaasi waxaa qadka telefoonka kaga qayb qaatay wasiiro ka mida dowlad goboleedka Puntland oo uga horeeya wasiirka caafimaadka ee Puntland Doctor Saadiq Enow, wasiirka waxbarashada Cali Xaaji Warsame iyo xildhibaan ka mida dowladda Soomaaliya Brofesor Maxamed Cabdi Gandi, iyagoo aada ugu ammaanay qabashada iyo xuska ay sameeyeen jaaliyadda wadanka Finland ee kasoo jeeda deegaanada Puntland. Iyadoo ay kulankaasi uu daadihinayey wakiilka maamul goboleedka Puntland ahna guddoomiyaha jaaliyadda wadanka Finland Cabdifataax Jaamac Janagale iyo sidoo kale guddoomiyaha isutaga dalada ururada Puntland Cabdiqani Axmed Ducaale. Guud ahaan warbixintii oo dhammaystiran iyo dadkii ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa warbixintoodii sida tan.
Marka hore walaalayaal, waxaan idin kusoo dhawaada, waa ku mahadsantihiin xafladan maanta aad naga soo qayb gasheen oo 16 guurada.
Shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland oo waddanka ku dhaqan ayagoo samaystay dalad ay ku midaysan yihiin ururada Puntland ee ka jira waddanka Finland oo midoobay oo iskaashaday oo wada socda ayaa xafladan soo qaban qaadiyay, waana tii ugu horreysa nooceeda kale ah. Weli ma dhicin dad saa wada socda inay xaflad nooca kala sameeyaan, laakiin sanadkan waxaa lagu guulaystay in dadka wada socda oo samaystay dalad ay ku dhan yihiin oo muddo soo qaban qaabanayay inay xafladan idinku casuumaan. Marka waxay idin leeyihiin, anoo magacooda ku hadlaya iyo magaca dowladda Puntlandba, waad ku mahadsantihiin, waxaana xafladan way idin furan tahay.
Walaalayaal, aynu si kooban dib u jaleecanno taariikhda dowladda Puntland, siday ku aasaasantay iyo sababihii dhaliyey curitaankeeda. Puntland waxaa la aasaasay 1dii Agoosto 1998-dii, kadib kolkii dadweynihii ay u baahdeen nidaam dowladnimo iyo kala dambeyn iyo hab dhaqan dhaqaale iyo bulsho. Sidaas darteed waxay fursan weyday in 1dii Agoosto 1998-dii magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal cagaha looga taagay maamul goboleed oo muddo kadib la baxay dowladda Puntland.
Waxaa farxaddii ah caawa inaynu halkan kulankan isugu nimi inaynu u dabaaldegno dabaaldegyada wakhtiyadan dambe 23kii sano, 25kii sano ee ugu dambeeyey aynu noolayn, mudan runtii in loo dabaaldego, kaasoo ah dhalashadii dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Walaalayaal, tiimkani iyo in maqaniba waxay noqon doonaan tiimka haddii Ilaahay idmo ka shaqayn doona miro dhalinta howlaha loo igmaday dalladda. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan aada iyo aad u codsanayaa in Ilaahay inuu nala garab galo, nalagu soo duceeyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib waxaan u hambalyaynayaa jaaliyadda Puntland Diaspora oo runtii xafladdan aadka u qurux badan soo abaabushay, oo ah xaflad aad iyo aad u qurux badan oo aad ku soo xirteen madaxdii Puntland. Aad iyo aad baan ugu.
Aad iyo aad baan u salaamayaa reer Finland. Runtii xafladuhu meel walbay ka kala socdaan, magaalada Minneapolis iyo London oo tii ugu weyneyd weli durbaanada la isu soo aruursanayo, waxaan la arag oo la maqal ay ka dhici doonaan weegaga soo socda. Dhinaca Maraykanka iyo Belgium iyo Norway iyo Sweden ba sidoo kale looga dabaaldegayaa. Runtii qurbo joogta waxaa ka muuqata hididiilo badan iyo kalsooni ay ku qabaan inay dalka kusoo noqdaan. Annaguna haddaanu bahda Daldhis iyo Somali Channel leenahay, waxaanu leenahay hadda idinkaa dadaalo, dantiini ka adkaado, dib u noqdo dhulkiino oo ka qayb qaata dhismaha iyo hididiilada iyo himilada ay hiigsanayso, ama Puntland ka imow ama Somaliland ka imow ama Muqdisho ka imow, qof walba oo dhexda xero. Waxaad cilmi haddaad baratay dalkaaga investment u baahan, haddii aad ganacsi leedahayna u hili dhulkaaga hooyo oo dhulkaaga maalgashay inta lagugu bahdili lahaa dowladaha deriska ee Afrikaanka dadka lagu dhaco oo lagu boobo. Bal aan usoo noqdo dhinaca salaamaha. Waa Hodan Cilmi Shire oo magaalada Stockholm joogta, waa amwaanad qaaliya. Runtii waxay leedahay hambalyo madaxda iyo bulshada reer Puntland, ardayda. Weliba waxaan salaan khaas u dirayaa, bay tiri Hodan Cilmi Shire, dhalinyarada jaamacadda, hooyooyinka magaalada Boosaaso. Toloma Boosaaso jaamacad ka dhigan jirtay. Hodan Cilmi Shire magaalada Stockholm, aad baan u salaamaynaa. Waa Batra Xaaji oo Belgium jooga, bay tiri waxaan bogaadin u dirayaa dhamweyn shacabweynaha reer Puntland. Magacaygu waa Maxamed Kadawo, waxaan joogaa Maraykanka, khaas ahaan gobolka Colorado. Waxaan aada uga faraxsanahay sanad guuradii 16aad ee Puntland oo ah meel barwaaqo ah, nabada, xabade aan ka dhaqan, xildhibaan aan lagu dilin. Mar rabna inaan sii siyaasadeyno, Ilaahayna ha u siyaadeeyuu leeyahay. Runtii way jirtaa inay nabaddu ay ka buuxdo. Hal midoo kale aan ku daro, waa Jibriil Khaliif Xayir oo jooga dalka Holland. Hambalyo iyo salaam baan leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, keep coming. Fariimihiina bal dhinaca telefonkaan aadaya. Bal qof ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye walaashay, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Maasha Allah, walaal, magacayga Aaminaa laydhaha, waxaan kasoo hadlayaa Bristol. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, ilaah baa iisoo geliyay teleefonka.
Haye Aamin.
Walaalkay, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan ugu hambaliyeynayaa Puntland. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa sanadkan sanadkiisa inuu maarata caafimaad ku gaarsiiyo insha Allah. Reer Puntland oo dhanna meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aad baan ugu hambaliyeynayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hal buraan buraan rabaa inaan ku tuurtee.
Waxaan sugayayba alaabtaas waaye, warkaysii. Reer Bristol iyo Buraanburku waa isku fiican yihiin, soo daa.
Haye, waa hal xaba, laakiin jaaba jaabaa reer Puntlandna aad baan u salaamaya, maasha Allah, qalbigaa inuu wada salaamay. Puntland waa beeleed barwaaha qoon la beegsan karin. Puntland waa beeleed barwaaha qoon la beegsan karin. Bulshahadeediyo bilicdeedu waa cajiib. Bulshadeediyo bilicdeedu waa cajiib. Ee baaqigaan inoo baryaha yaaya beelaa xijaab. Dhammaan reer maaragtay Puntland waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Aad baad u mahadsan tahay walaashay, xoogaa baad qaca nooga siisay. Balaayadan xijaabayaa bay tiri, maxay tiri? Allow balaa xijaab, barwaaqaan u baryayahay, allow balaa xijaab. Aad bay u mahadsan tahay. Qof ku xiga telefoonada aan u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal, khadkaad ku jirta.
Halo.
TV-ga iska gaabi, fariintaada soo gudbi.
Salaamu calaykum, Somali Journal miya?
Waa isagii, waa Somali Channel, waa live, waa Abukar Cawaale. Magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Magacayga Maxamed Saciid Saalax waay, waxaan kasoo hadlaya Jidda, Sacuudi Carabiya.
Maxamed Siciid Saalax, Sacuudi Carabi, soo dhawo walaal, fikirkaaga.
Walaal, waa idin salaamaya marka horeeto, marka labaadna waxaan aan hambaliya salaam udulaya shacabka reer Puntland oo u dabaaldegay 16 maalinta la aasaasay Puntland.
Haye.
Marka waa idin salaamaya shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan, waa salaamaya, hambaliya, hambaliyaan leeyahay.
Aad iyo aad, aad baan kuu salaamaynaa adiguna. Dhammaanna sidoo kale aad baan dadweynaha u salaamaynaa. Waad mahadsan tahay. Qadka telefonkaan ku noqonaynaa, laakiin waxaan raacinayaa Liibaan Cali Gaas buu yiri oo jooga Africa. Waxaan sidoo kale aan halkan uga dareemay yiri hambalyo iyo salaan iyo bogaadin. Waa Yaasiin Cali Gaas, xogayaha jaaliyadda Puntland Diaspora Forum waddanka Finland, magaalada Helsinki. Yaasiin Cali Gaas wuxuu leeyahay Puntland iyo dhammaan shacabka dadweynaha waxaan rajeynayaa bashbash iyo barwaaqa. Waxaana leeyahay dantiina raacda, isku tashada. Dhinaca telefonkan ku noqonaya mar kale. Alo, asalaamu calaykum. TV-ga iska gaabi walaal, khadka toos ugu jirta. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal macaan, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaad ii gudbisid Cawaale.
Waa Cawaalo laftigiisii, soo dhawo walaaley, magacaagii, meesha kasoo, hooyo Soomaaliyeed, haye.
Soomaaliyeed baan ahay, Denmarki baan ka hadlayaa. Waa ku salaamaynaa, waana kuusoo waa ku salaamaynaa, waana kuusoo ducaynaynaa.
Salaamullah.
Cawaala, horena waa kuu jeclayn, haddana waa ku sii jeclaanay. Barnaamij qurux badan baa daadihinaysaa. Il iyo Allaha kaa hayo.
Aamiin.
Puntlandna sidoo kale, Soomaalina meelay joogtaba khayr baan u rajaynaynaa. Waa idin salaamayaa. Waxaana rabaa laba kelmadood oo buraanbura hadda ka horna aan qac ka siiyo, inaan qac ka siiyo waqiira ay hayse.
Soo daa, soo daa, waxaad allaan jeclahay buraanburkiina, haye.
Ilaahay Puntland ballaarsho barwaaqa dhigay, Ilaahay Puntland ballaarsho barwaaqa dhigay, balada ka ilaali shacabkeeda bal walbaba, baaga muddada jirtana beera laga fashaa, baaga muddada jirtana beera laga fashaa, badroolka iyo gaaska iyo fooxu soo baxaan. Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis.
Maasha Allah, ilaahu batroolka iyo fooxu soo bax.
Waxaan raacinayaa mid kaloo yar, mid kaloo yar. Ilaahay Puntland ballaarsho bar dowladda iyadoo yar ma lagugu dogsadaa, armanu dalkii ku noqona dareen laan, arma dumarkiyo caruuraha dib loo ceshaa, dalxiisku harmooyimada la daawadaa.
Dalxiisku amuu yimaadaa oo la daawadaa. Insha Allah way imaanaysaa, wayba jirtaa. Puntland waa meelaha ugu nabadgelyada badan baa la oran karaa.
Way jirtaa, way jirtaa. Cawaalow, waxaan raacinayaa ha la iska daayo. Soomaali meelay joogtaba waa u ducaynaynaa, khayr baan u rajaynaynaa. Xaqdiga ha la iska daayo. Waxaan u malaynayaa Puntland waxay ku liibaantay xasid bayan ahayn, cuqdid bayan dadkeeda ka qabin, martiday soo dhawaysaa, halkii jiriya oo ku jira bay dadaal u gashaa inay iska qabato, kuma boorido dhibka. Shaybkooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkoodu 24 saac lama soo istaagaan dhibaatada dadka inay ka shaqeeyaan. Guri Puntland ku yaalla uma malaynayo in qof xaqdarre ku degan yahay. Meelihii dawladda xaqdarre laguma degana. Waa waddan nabada, waa barwaaqo sooran, waa imaaraadkii labaad, waa u soconaa, waa ku faraxsannahay.
Bas weye, bas weye. Inta hooyo Soomaaliyeed aad baad u mahadsan tahay. Intaas aan ku joojino, haddaynu ammaanta ka badino, balaq uga siino, hadda waxaan ka baraya inay isdhigtaane. Wax badan baa laidinkaga fadhiya baan leeyahay reer Puntland. Horumarna waad gaarteen, halkaana ka sii wada, Imaaraadka Allaha gaarsiiyo. Hooyo Soomaaliyeed oo Denmark joogta aad baan u salaamaya. Bal dhinaca ku xiga, qofka taleef ku xiga. Asalaamu calaykum. TV-ga iska gaaba walaal, khadka ayaad si toos ugu jirtaa. Haa walaal, adiga waa ku maqlayaa. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysa iyo fariintaada fadal. Qofkaas wuu ka go'ay. Qofka ku xigaan bal u gudbayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum, khadkaad toos ugu jirtaa, haye, magacaaga iyo fariintaada fadal.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalle, khadkaad ugu jirtaa, TV-ga iska gaabi, soo daa.
Magacaygu waa Siciid, waxaan ka soo hadlayaa West London.
Siciid oo West London ka soo hadlay. Siciid, haye.
Marka hore waxaan baryayaa shacbiga Soomaaliyeed 16 guurada Puntland ka soo wareegtay. Puntland waa meel shacbiga Soomaaliyeed u siman yahay ayna wada leeyihiin, gaar ahaan reer Puntland. Markay hambalyadaasi waxay ku socotaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, sababtoo ah Puntland ma laha reer Puntland keliya, Soomaaliya oo dhan meeshay ku nooshahay kuna badbaaday weeye.
Waa gartay.
Hambalyo, hambalyo waan leeyahay 16 guurada. Waxaan u dirayaa baaqa inay nabadooda ilaashadaan, midnimadooda ilaashadaan, in ay baadigoobkii qaranka Soomaaliyeed ugu jireenna meesha ka sii wadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, fariin culus.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa fariin muhiima runtii in la badigoobkii lasii wado. Puntland waa lafdhabartii ummadda Soomaaliyeed. Runtii sina lagu kala tegi maayo, Soomaali waa Soomaali. Aad baanu fariintaas usoo dhaweynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu yidhi saaxiib waa Daahir Mududogan oo jooga Kitwe, Zambia. Waxaan halkan hambalyo ugu darayaa buu yidhi magaalada Kitwe. Weligay ma maqlan magaalada Kitwe la dhaho ee waddanka Zambia. Waxaan halkan uga dareeyaa buu yidhi dhammaan shacabweynaha reer Puntland meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa kale ku gaara hambalyo iyo bashbash iyo barwaaqo. Dhinaca taleefonkan mar kale eegayaa bal qofka ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaalay, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, magacaygu waa Faaduman, Birmingham baan ka hadlayaa.
Faatma, haye, reer Birmingham see lagu yahay?
Waa aad iyo aad, maasha Allah, way ku fiican yihiin reer Birmingham.
Soo daa fariintaada.
Waxaan u hambalyeynayaa gobolka Puntland.
Haye.
Waxaana ka xumahay madaxweynahooda iyo dadkooda ra'yiga ay ka dhibteen gobolada midoobay oo dhex gobolada dhexe. Ya inay dadkoodii waxgaradka ay leeyihiin, yacni ma midoobi karaan gobolada dhexe.
Ha.
Marka damaca iska dayan baan leeyahay reer baalkii reer Puntland.
Haye.
Waan la degnaa, waana isdhalnay, waana wax walba waan u ogolnahay. Marka inay u haqal taagaan jubbooyinka, annagana gobolada dhexe ay nagu haystaa, taasi waa khalad.
Hadda haddii la wada dego, Faatma, haddaan su-aal ku weydiiyo.
Haa.
Waa la wada degaa Soomaali, waa run, waa wiil iyo abtigii, reerku waa dhaqan yahay, bele ma jirto, Gaalkacyo dhinac baad ka degantihiin, reerkeenna maan sideena ku dhaqanno?
Oo inaan maxay ahayd dowlad samaysana, maxaad nagu dirtay kuwa samaysteen?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Doodaas waxaa idin taallaa aniga iyo reer Puntland, anagu wariyan ka ahay. Aad baad u mahadsan tahay, waa soo dhaweynaya fikirkaaga walaashay. Aad bay u mahadsan tahay ood maqlaysaan. Maamul goboleed waad samaysateene, gobolada dhexe maamul goboleed waad samaysaan, Puntland ay fuluuda joojiye bay tiri walaashay Faaduma oo kasoo hadlaysay. Bal qof ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Haye walaal, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa?
Magacayga Cabdi baa la yihahda, waxaan kasoo hadlayaa Sweden.
Sweden, Cabdi, soo dhawow. Haye, fikirkaaga iyo fariintaada.
Horta ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan wada hambalyanaya. Horta ciid mubaarak baan leeyahay. Midda labaadna maamulka Puntland oo ayaguna hadda yani 16 guuraha xafladda u dabaaldegay, ayagana waxaan ugu hambalyanaya yani nabadgelyadaas iyo horumarkaas ay samaysteen. Ayaduna yani waxa weye mid laga xaasidiya maahan, waa mid waydan lagu hambalyanayo. Laakiin waxaan dhihi lahaa idinku lafjirkeena ummadda kaleeta ha ku dayinin inaad yani horumar la jeclaanin amase aysan weligood aysan hore ka soo kicinin.
Aad iyo aad.
Taasaan uga dan leeyahay, uga goleeyahay yani daraad miyaa mise waa shalay maalin dhowta Gaas markuu dhahayay waan ka baxnay dowladda Soomaaliya, xildhibaanaduna noo yimaadeen, taasoo u muuqata yani inuu ka xun yahay yani wixii kasoo baxay gobolada dhexe, yani heshiiskii madaxtooye lagu gaaray.
Walaal, haddaan halkaas su-aal kaa weydiiyo, dabcan waa soo dhaweynayaa fikirkaaga. Madaxweynaha dowladda federaalku wuxuu yidhi marka la dhisay dowlad goboleedka bottom up ha laga soo bilaabo, dadka ha ka timaado, laba codii rabta ha israadsato. Laakiin dhinaca kalena inuu dhaho madaxweynaha dowladda federaalku asagaa go-aan soo gaaray oo halkaas maamul goboleed ka sameeyey, fikirkaagu see kuleeyahay? Saas kama hor imaanaya hadalku?
Aniga waxay ila muuqataa yani madaxtooye yani heshiiska lagu gaaray inaysan ahayn wax dowlad lagu dhisay ama dowlad yani lagu jaangooyey. Waa waxay ahayd waxa weeyaan waxa ay dowladda dhexe u taagan tahay oo ah dadku inay gogol xaar u sameeyaan, hadhowtina facility-ga u baahan yihiin inay u sameeyaan. Heshiiska dadka waxa u yaala waxa weeyaan waa dadka deegaanadaas degan, dowlad cid kor loogu keenayana ma jirto. Dadka Ximan iyo Xeeb ayaguna yani arrintaas ka gudud waxaan u sheegayaa inaysan si kale wax u fahminin oo aysan noqonin dadkii warbire iyo gowrac ay wax ku dhaafeen oo kaleeto. Ee sheekadu inaysan ahayn nin loo soo wado ama bac lagu wado in maamulka dusha loogu keenayo, waa dadku ha wada fadhiisteen, hana maamulna ha samaysteen. Marka muhiimaddu waa intaas keliya weeyaan. Dadka marka walaalaha kale waxaan leeyahay Puntland ku adkeenaya, ha ka didinina dambi 24-ka saac kulankaas waxaa ka tiradaan ha soo dhismeen goboladii kale oo Soomaaliya. Kuwii ugu horreeyay oo dhaqaaqi lahaaba haddii aysan mixnad ugu noqdaan oo dowladdii problem iyo tashuush lagu furo oo kuwii jubbooyinka ah weyn waqtigii ku lumay, marka waa dhibaato. Marka waxaan dhihi lahaa dadku haddii weliba waxaan dhihi lahaa Gaas waxa weeyaan waa raggii xukunka soo maray weeyaan oo dalka madaxweynena u tartamay, ra-iisul wasaarena soo ahaa. Asagaa laga raba inuu turxaan bixiyo xitaa waxyaabaha noocaas oo kaleeta ee haddeertadan inuu si qabqablo dagaal oo kaleeto yani gees ka dhawaaqo wax laga fiican yahan aaminsana.
Geed ka dhawaaqa runtii lama oran karo, waa madaxweyne meeshiisi ka hadlay, laakiin fikirkaaga aad baan usoo dhaweynayaa. Mar walbana in la isu keeno dadka labada fikir dhexda la isugu yimaado aad baan usoo dhaweyn.
Cawal adoo way
Aad baad umahadsan tahay walaalkay. Runtii fikirkaaga aad baan usoo dhaweynayaa in laga taliyo sidii la isugu soo dhaweyn lahaa. Arrintaas Xubin iyo Xeeb iyo Puntlandna ka boodana, waxaan oran karaa madaxweynaha inuu booqasho inta ku tago la soo fariisto oo bal xalku siduu jiro, laakiin aan miisaanka la saarin. Americana aqoonsatay arrintan, IGAD baa ansixisay. Muhiimaddu ay tahay odayaashii geedka hoostiisa in looga tago, odayaashii Xubin iyo Xeeb in loo tago, odayaashii Galmudug in loo tago, odayaashii Puntland inta loo tago, iyagu waxay isla garteen oo isla ogolaadeen, kadib markaas madaxtooyada la keeno baanu anagu aan kor runtii aanu boorinaynaa. Laakiin in la dhaho Americana waa ogolaatay, IGADna waa nagu raacda, arrintaana waa soconaysaa, runtii waxay noqonaysaa mid carqalado hod la imaarta. Ilaahay ha isu soo dhaweeyaan leenahay shacabka Soomaaliyeed. Waa Nasiib Axmed Ferayare oo jooga Norway. Waxaan salaamayaa buu yidhi dhammaan dadweynaha reer Puntland meelay joogaanba. Waxaan gaar ahaan aada u salaamayaa buu yidhi shacabka reer Gaalkacyo, magaaladaas aad baan usoo salaamayaa buu yidhi. Hambalyo iyo bogaadin ayaan leeyahay. Dhinaca taleefanadan mar kale eegaya. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam calaykum.
Ha walaala, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Damaam, dalka Sacuudi Arabia.
Haye, soo daa fikirkaaga adoo soo koobaya, fadal.
Walaale, aad baan ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland.
Haye.
Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, gaar ahaan shacabka reer Puntland. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa ku gaadha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walaalkii uu ka go'ay, bal aan ku noqdo dhinaca imailada. Waa Fatxi Axmed Abubakar, Ifraax Xaaji Cali, Saynab Cigaal oo jooga magaalada London. Waxaan hambalyo u diraynaa bay dheheen dhammaan shacabweynaha Puntland, barwaaqo ayaan leenahay. Waa Malyuun Xasan Xaaji Cali Baale, Ifraax Xasan Xaaji Cali Baale oo lafteeda joogta Garowe, Malyuun oo joogta Maraykanka, Faadime Yaasiin Jaamac, Fartuun Suldaan Xasan Xaaji Cali Baale oo joogta magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Waxay leeyihiin hambalyo iyo bogaadin ayaan u diraynaa shacabka reer Puntland. Higsada himiladiina halkaa kasii wada, bashbash iyo barwaaqo. Qof ku xiga telefonka. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Qofkaas uu ka go'ay. Qofka ku xiga balan fiiriyo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal, qadka toos ugu jirtaa, soo daa.
Walaal, waa mahadsantihiin. Waxa weeye horta adiga soo Cawaale maan?
Waa Cawaale, live baad ugu jirtaa, haye.
Walaal, marka hore waxa weeye waxaan salaamayaa Cawaale, adigaan ku salaamayaa.
Salaamullah.
Sakana waxaan salaamayaa howlwadeennada telefishinka Universal. Magacaygu waa Maxamed Cabdilaweys, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Mozambique, gaar ahaan magaalada Nampula, ma garatay?
Telefishinka Somali Channel ha iga xanaajin ya, may garat? Hello.
Waxaan salaamayaa wax
TV-gu waa Somali Channel, halmaan hadal kuma jiro, waad qaldantaan u malaynayaa.
Sorry, waa ka xumahay, sorry. Waxa weeyaan TV-ga Somali Channel howlwadeennadiisa oo ugu horeeya adiga Cawaalaha, waa idin mahadcelinaya, waa idin salaamayaa.
Haye.
Second, waxaan salaamayaa, waxaan balyeynaya walaale dabaaldega dowladda reer Puntland ee sanad guurada 16aad. Waxaan leeyahay Puntland ha noolaato. Waxaan kaloo si gaar ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland, Professor Cabdul Maxamed Cali Gaas, go-aankii uu ka qaatay arrimaha Soomaaliya, ma garat? Reer Puntlandna waxaan leeyahay waan kula talinayaa isku duubnaada, danihiina iyo aayahiinana ka tashada.
Insha Allah. Aad iyo aad fariin muhiima, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo dhalinyarada kale oo waan salaameynaa dhammaan joogta Afrikadoo dhan, aad baan u salaameynaa. Bal qof ku xigaan u gudbayaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
TV-ga iska gaabi walaalay, qadka.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Haa walaalay.
Telefoonka caawa ilaa iyo 40 daqiiqo camal aan kusoo celinaya, reer Nairobi waa nabcaya daayana waa dhehaysa.
Nasiib baad ba leedahay haddaad soo gasho.
Magacaada nala dagaalsantihiin badar Soomaali janaltiin.
Maya, maya, kusoo dhaweynaynaa walaalay. Malaayiin qof baa soo gasha, runtii aad baa loogu xiran yahay TV-gan. Brambur haddaad haysasid fursad baad haysataa, qadkaad ku jirtaa, baashaal, soo dhawow, soo daa, magacaaga ka bilow.
Buraanburna ma hayo, laakiin reer Soomaali, reer Puntland aad iyo aad baa ugu hambalyeynaya. Hambalyo, hambalyo baa leeyahay reer Puntland. Adigu aa ugu horeysid, anigu waxaan ku xigo reer Puntland. Meel kasta ay joogaan nabad iyo baraaro iyo caafimaad iyo cimri dheer aa u rajeynaya insha Allah. Halkaana kasii wadaan leeyahay, horumar fiican baa gaarteen insha Allah, horumarkana de sii laba jibaara.
Insha Allah, aad iyo aad baad
Adigana aad iyo aadan kugu hambalyeynaya barnaamijyadaada quruxda badan.
Aad baad umahadsan tahay walaashay Qaaliya, dhiirigelin bay ii tahay fariintaadu. Aad baad umahadsan tahay. Waanu isku dayeynaa haddaanu nahay Somali Channel wax walbay danta dadka iyo dalku ku jiraan inaanu boorino, ama Somaliland ha laga dabaaldego ama Puntland ha laga dabaaldega ama Muqdisho ha noqoto, inaanu mar walba soo dhameyno, boorino, dhiirigelino, buunbuunino wax allaala wixii horumara. Waa visionka iyo aragtida Somali Channel. Wixii jab iyo balaayo iyo musuq maasuqa xataa inaan dadka ka qarino oo aan u tusno in wanaag socdo, marmar baan xataa isku daynaa oo aanaan boorin sharka iyo dhibaatada iyo wararka xunxun. Waana soo dhaweynaynaa cid walba horumarkeeda. Qof ku xigan u gudbaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam akhi.
Haa walaal, magacaaga, meeshaad joogto?
Yaasiin aw Xasan oo jooga Birmingham.
Ahlaan wasahlan, ninkaas waaba aqaanaa. Yaasin, aad baan kuu salaamaya.
Waa nin ma waa kaa qaadee.
Waa Abuukar Cawaale, live baad ugu jirtaa, soo daa fariintaada.
Ninkaas waa baan aqaanaa wiil, maasha Allah. Ma geli karaa?
Waa ku jirtaa, live baa ugu jirtaa, fariintaada soo daa.
Marka ugu horeysa waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa howlwadeenada Somali Channel. Waxaan ku xijinayaa, ma garanaysaa, maalinta ballaaran oo loo hambaliyeynayo dowladda Puntland iyo shacabkeeda oo 1da August ah, inkastoo ay shalay ku fiicnayd oo xoogaa ay, ma garanaysaa, dib u tahay, magaranaysa, dib u dhac u tahay aragtidayda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyadaas waxaan ku xujinayaa, waxaad moodaa xoogaa in ay isku soo aaday oo coincidence waxaa la yidhaahdaa ka dhaceen barnaamijka Soomaaliya oo ku saabsan arrimaha gobollada dowladda federaalka ay samaynayso iyo fikirka kala duwan oo shacabka Soomaaliyeed ay qaar ka mid si qaab daran u turjunteen. Haddana aan ka maqlaayay idaacadda arrimaha ku saabsan, garanaysaa, ismaandhaafkan ah dowladda federaalka gobollada israacisay oo qaar ka midihii ay ahaayeen dadkii isdoortay oo isu door maamul juqraafi iyo wax kasta. Waxaa anigu dari lahaa intaas, Puntland ma diidana horumar iyo dowlad samaysanay, dowlad goboleedyo samaysmaya iyo Soomaali israacaysa, waxay ka shaqaynaysa oo shaqadeedii way diyaar bay u tahay. Laakiin dowladda federaalka aad moodaa in ay kala dheelayso oo aanaan garan karin anagu meesha lagala qaadayo. Balse waxaan leeyahay dowladdoy, miyirku ha idinku soo noqdo. Puntland wax ma diidana, Soomaaliya tii aasaastay weeye oo ma garanaysaa u taagnayd inay Soomaaliya isu keento 15-ka sannadood, 16-ka sannadood, sorry, iyo ka horba. Dabadeedna gobolkan Soomaaliya oo dhan uu degan yahay oo lagu nastay u samaysay in lagu gaaro masiirka Soomaaliyeed, weliba siday ugu taagan tahay. Waxaan leeyahay marka Xasan Sheikh, anoo salaamaya ixtiraamayana, ma garanaysaa, madaxweynenimadiisa iyo, ma garanaysaa, dalka uu mas'uulka ka yahay, aragtida dadku, ma garanaysaa, Soomaaliyeed, wixii israaci kara cidima diidin, laakiin in la ogeysiiyey ahayd ciddii israacayso bottom up. Hadda sida dadku isku wada raacsan yahay laga soo bilaabo oo dowladdaa dhisan oo dastuurka dalka wax ka dejisay ixtiraam gooniya la siiyo oo lagala tashado waxa ay dowladda federaalka ka dabacsan tahay gobollada laysku darayo.
Aad iyo aad.
Hal ma tahay hal la gooyo qayb oo ha lagu daro qayb aan dhisnayn. Galmudug ma diidanin, meesha la yidhaahdo Ximan iyo Xeeb ma diidanin, gobollada kaloo dhismaya ma diidanin, oo qayb baanu ka nahay inaanu la dhisno, la taakulayno ayagana. Hadeertaas waxba uma qabne, waxaan la qaban karna waan la qabanaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waa soo dhaweynaynaa fikirkaaga. Runtii muhiimaddu waxa weeye in nabadda laga taliyo, aan carqalado hor leh iyo carqalado horleh la abuurin. Puntland waa meel nabada, Galmudugna cidna ma diidana, dadku waa wadadooda dego wada walaala. Madaxweynaha laftigiisana waxaa laga yaabaa marxalado iyo waxyaalaha aan hadda annaga noo muuqan shacab weynaha inay madaxda iyo mas'uuliyiinta u muuqato, oo runtii bareesharo badanna iska jiraan. Marka hala soo dhaweeyaan leeyahay. Aad iyo aad baan aan dhammaan uga mahadcelinaya intii soo qaadatay, intii emailada soo dirtay. Waa habeen farxadeed, waa habeenkii sanadkii 16 guuradii.
Mar kale ayaan leenahay, bal labada qof u dambeeyaan fiirinayaa. Anagoo ah bay tiri Fatxi Axmed Abuukar, Ifrax Xaaji Cali, Zaynab Cigaal oo jooga magaalada London, waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa bay dheheen dowladda Puntland.
Halo, halo, halo.
Qof ku xigaan fiirinaya. Halo, salaam calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye walaal, khadkaad ku jirtaa, qofka ugu dambeeyey, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Haa walaal, waa Siciid Daahir ka soo hadlaya magaalada Glasgow.
Siciid Daahir, Glasgow, soo dhawow.
Waxaan Haa walaal, hambaliyo buuxdan waxaan u diraynaa dowladda Puntland 16-ka sano ee barwaaqada iyo nabadda ay ku gaartay.
Waa kow. Aha.
Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ku daydeen colaadaha iyo dhibaatooyinkana hala joojiyo.
Aha.
Waxaana leeyahay dowladda wadahadal wax walba ha lagu dhameeyo hadday wax ka tabanayaan dowladda dhexe. Intaas uun baan soo jeedin lahaa walaal.
Waa hadal nin weyn, Siciid, aad baan kugu salaamayaa, aad iyo aad baadna u mahadsan tahay. Waana intaas inta aan barmuud garaynayay, wax walba ha laga wada hadlo. Puntland in lala tashaday ahayd, Puntland lafteeda xoogaa inay reerka dejisa looga baahan yahay, madaxweynaha laftigiisu maaragtay bal sidii lagu xalin lahaa waxaas oo dhan. Muhiimaddu waxa weeye 16 guuradii dhalashadii Puntland. Bal qofka u dambeeyaan fiirinaya ama hal qof oo kalaan siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye walaaley, waa gabagabadii, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaaley, waxaa la yidhahdaa Siraad Jaac baa la yidhahdaa, waxaan ka hadlaya magaalada Birmingham.
Siraad Jaamac, Birmingham. Wax buraanbura ma haysaa, Siraad?
Mayaad garatay?
Maya.
May, waad garatay.
Haye, wax buraanbura ma haysaa?
Waxba ma haye. Puntland guul baan leeyahay.
Waa kow.
Hambalyo.
Waa labo.
Waa inay cadkoodana dhacsadaan aan hawl yaraan lagu Puntland loo soo barbarayn. Guul baan u rajeynaya, intaasaan leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamayaa Siraad iyo Puntland inaa cadkeeda bateri. Waa aad baan u mahadsantaa runtii. Ha loo soo duceeyey dalka iyo dadka oo dhan in Ilaahay dejiyo. Waxaana madaxda iyagaa iska fahmi doona, gudaha email isaga soo dirdirayaan insha Allah, waana la dhammaynayaa insha Allah. Qaldad iyo weligeedna ka dhici may, dadka reer Mudugana weligood bay wada tegi jireen. Halo, salaamu calaykum. Qofka ku xiga, salaamu calaykum. Haye walaaley, hadda khadkaa toos ugu jirtaa.
Haa, asalaamu calaykum.
Ba war waa nin oday. Calaykum salaam, haye.
Ma labadaynu ku jirnaa?
Maya, adaa ku jiray hadda, xaafadii oo dhan baa TV-ga iska gaabi, qadka taleefonka igala soco. May maqlaysaa walaal?
Haa, waxaan ka soo hadlayaa London baan ka soo hadlayaa walaal.
Magacaa?
Waa nin la yidhahda Axmed Yuusuf.
Axmed Yuusuf, haye, soo daa fariintaada, soo koob.
Waxaan rabaa inaan halkaan hambalyo ugu diro sanad guurada 16aad, sanad guurada 16aad ee Puntland.
Waa kow.
Reer Puntland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Midda labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobkan la isku hayo ee ah ku saabsan gobolkan Mudug.
Haye.
Mudug waxaan ognahay gobolka Mudug laba u kala qaybsan yahay, Mudugta hoose iyo Mudugta nooradka ah. Waxa weeye Puntland 1998 baa la aasaasay. Waxa weeye qaybtaas waxay ka tirsan tahay Puntland.
Haye.
Qodobka 52aad, article 52 ee qaybtiisa saddexaad, safxadda B, waxay qoraysaa in maamulo goboleedyadii hore u jiray aan la taaban ee dowladdan loo idmaday federaalka kumeel gaarka ah oo lagaga baxayo inta constitutionka kumeel gaarka ka baxayo inay dhisto gobollada aan hadda jirinoo aan gobollo states ahayn, sida Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Dhexe ama Jubbooyinka.
Waa garta.
Taasna waa soo dhaweyneynaa, laakiin waxaa mar walba khalad ah gobol jiray oo article leh oo dastuurka xataa maysan eegin dowladda dhexe baan umalaynaya markii waxaan samaynaysay. Marka waxay ahayd in calaa iyo xaal xataa at least dastuurka lagu wada heshiiyey. Cabdiweli dastuurka dadkii wax ka dhisay buu ahaa, wuuna garanayaa. Khudbadiisa anigu waa dhegeysanaya, qodobada uu ka opposite garaynayo waana qodobo really waxa waaye really ee la oran karo xaq ayuu leeyahay.
Aad iyo aad. Dastuurkan hadda waa qabye, fiiri, waa hal su-aal aan ku weydiiye.
Marka
Dastuurku waa qabye, waa la loocin karaa, waa la leexleexin karaa, waa la mulqayn karaa, soo maaha?
Maya, weli hadda dastuurka waxaa loo qabyo uu yahay, waxaa loo leexinayaa waa inuu maraa baarlamaanka haddii xataa la rabo in qodobo laga bedelo, laakiin weli waxba lagama bedelin, qodobada laga bedelay kuma jirin.
Hadda madaxweynaha aan hal su-aal ku weydiiye walaal, Hal su-aal aan ku weydiiyo madaxweynaha dowladda federaalka. Runtii culaysyo badan baa jira, maamul goboleedyo badan, wadankii oo dhan baa dhismo. Ma laga yaabaa culays weyn oo jiray oo goboladan dhexe awgeed uga yimid inuu isleeyahay bal wax isku xeeriyo, bal wax isla habeeyo oo danta guud oo laga wada leeyahay ay tahay?
Maya. Maya, taas xataa hadduu samaynayo waxay ahayd in laga talageliyo dadka deegaanka. Waxay ahayd inuu Puntland u tago, inuu arrintan ka dhaadhiciyo, inuu yidhaahdo ruuxan xal baan u aragnaa xataa at least. Laakiin waxa weeye the realityga waxa weeye waxa cad meeshan in wax mugdi intii lagu saxiixay, xataa iyagii goboladii dhexe, xataa gobolkii Galguduud isku fahmi laayahay baa meesha ka cad.
Maya, eeg madaxweynaha haddii walaale walaale hal su-aal oo kale horta walaale, haddii madaxweynaha qolo walba inta meel oodato dhahdo intaas yaan layga soo marin, qoladii ku dheganaydna aan leenahay waxbaan u baahannahay, soo lama oran kara inaynu sympathy siino oon madaxweynaha aan fahno at least culayska saaran oo aynu xalka wax ka mid noqono?
Xaasid kuma nihin in gobolada dhexe la dhiso, annagaa rabno, annagaa diyaar u ah. Maya, taas waa sax waaye, laakiin fiir, qodobo dastuuri ayaa ku hortaagan oo ah Puntland waa dhisan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Halkaasaan kugu joojinaynaa. Siciid Daahir, aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalkay. Runtii waxaanu xeerinaynaa Siciid, waanu fahmi karnaa dastuurkana in la dhowro, xoogaana mar la fiiriyo reerka sidii lagu dhaqi lahaa, ha la isu soo dhowaado. Hambal iyo Puntland baan leenahay, 16 jirtay inay hore u socotan meeye hakan maysa weligeed bay tiri gabadhii. Annaguna waxaanu leenahay haddaanu bahda jallan nahay, hiigsada himiladiina meel walba joogtaanba, dhista dhulkiina, ku dhiirada runtii mowqifkiina, khayr iyo barwaaqo iyo bashafasha ayaan rajaynayna. Waa aniga Maxamed Yare, wiilka genius gacanta fudud oo barnaamijka ila soo diyaariyey oo quruxda badan, iyo daawadayaasheedii runtii adduunka afartiisa gees, Canada, Maraykan, Sweden kasoo daayey. Meel walbaad joogtaanba waxaan idin leenahay Soomaali Maxamedey, isku tashada, gacmaha isqabsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.